وسلم أجمعين وبعد. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inaga yeelay ummad muslimiin ah, ana soo waafajiyey salaadda inaanu jamaaco ku tukanno. Awood iyo xeelad aanu leenahay midna toona kumaana imaanin, waa bitowfiiqi min Allahi subxaanahu wa tacaala uuna soo waafajiyey inaanu markaa salaada duhur aan jamaaco ku tukanno, oo fadligii ay jamaacada leed marka iyada aanu qaadanno, annagoo rajaynayna Rabbi subxaanahu wa tacaalana inuu naga aqbalo salaada ayada. Waxaad wada ogsoonahay in ay noo bilatay bishii Ramadaan, mowsim khayrina ay tahay oo looga baahan yahay ummadda muslimiinta ah in ay ka faa'iideysato. Waa nimcooyinka aadka u waaweyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu deeqay weeyaan, sababtoo ah waxaa weeyaan dunuubteennaba aada u badan, macaasida iyo xumaantaan sameynaynaba aada u badan. Sanadkiiba waxaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqay kolleej ama tababar aanu qaadanayno oo nafsadda ayada dunuubtii iyo macaasidii ay markaa ayada ah ay ku dhacday oy samaysay markaa ayada lagu dahirayo qofka markaa nafsadiisa uu markaa ayada ah oo dunuubta iyo macaasida inuu uga dahiro loo baahan yahay. Insha Allah waxaanu qaadan doonaa duruus ramadaaniya oo insha Allah joogto u bixi doonta. Salaad subax bacdigeed baana rajaynaynaa inay bixi doonto wixii hadda ka dambeeyo, waayo saaki darsigii maanu qaadanin, darsigii saaki naga baaqday baanu maanta qaadanaynaa xilliga duurka, laakiin waxa ka dambeeyo bacd salaad subax bay noqonaysaa, salaad subax marka mubaasharatan. Aniga ii suurageli kara inaan halkaa imaado salaada duhur iyo xilliyada. Marka maanta darsigaanu qaadanayna waxaa weeyaan istiqbaalu Ramadaan. Maadaamay Ramadaan marti noo tahay, qofka martiga kuu ahna waxaa loo baahan yahay inaad soo dhoweyso, waayo annagu waa wada ogsoonnahay qof hadduu marti noo imaanayo ama meel fog uu nooga imaanayo, shaqooyin aada u badan iyo diyaar garow aada u badan baan sameynaa. Waxaa ka mid ah meeshuu ku soo degi lahaa waa la sii diyaarinayaa, gaarigii garoonka markuu ka soo dego soo qaadi lahaa waa la sii diyaarinayaa, cunadii iyo waxyaabihii markaa iyada lagu martiqaadi lahaa waa la sii diyaarinayaa, qolkii gaarkoo la fariisin lahaa waa la sii diyaarinayaa. Kullu haadihi waa wax qofkii bini aadamka ahaa markaa iyada lagu soo dhoweynayo. Markaa bisha Ramadaan oo mawsimka khayriga ah oo nimcooyinka aadka u waaweyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo galay ka mid ah, sidee baan usoo dhoweynaynaa marka ayada? Ko waxyaabaha bisha lagu soo dhoweynaya waxaa weeyaan inaanu sadaqada bixinno. Dad masaakiin oo walaalaheen baa jiro oo waxay ku afuraan iyo waxay ku saxuurtaan iyo waxay cunaan aanu haysanin. Dadka mu'miniinta marka inay isku turaan oy markaa ayada iscaawiyaanna waa wax mar walba nafaran weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay nafarayaan. Gaar ahaan bishaan Ramadaan gaar bay noo sii faran tahayo inaanu dadka masaakiinta waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan iyo waxay cuni karaan nin weliba inta awooddiisa ah markaa uu bixiyo waa wax loo baahan yahay. Sidoo kale waxyaabahan kusoo dhoweynayna waxaa ka mid ah inaanu istaagna bisha ayada ah. Waxyaabuhu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo jideeyey, Nabiga sal alla alay wasalamna uu noo jideeyey, waxaa ka mid ah taraawiix in la tukado, inuu dad qofka u istaaga maalinkii inuu sooma, habeenkiina uu salaatuleylka u taagnaado weeyaan. Bisha Ramadaan waxyaabahaan kusoo dhoweynayna waxaa ka mid ah Qur-aan akhris aada u badan, waayo sababta yeelaysa waxaa weeyaan bishan waa bishiiba Qur-aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan buu leha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bishaan Ramadaan waa bishuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey Qur-aanka soo dejintiisa. Annagana waxaa noolaga baahan yahay inaan akhrintiisa ku karaamayno, akhrintiisa aanu badinno weeyaan bisha Ramadaan. Sidoo kale waxyaabaha aan bisha Ramadaanka markaa ayada ah aanu kusoo dhoweynayna waxaa ka mid ah In aanu maalinkeedii soonno waa waajib Rabbi subxaanahu wa tacaala marka ayada ah uu dusha naga saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwii iimaanka laga helay, Ilaahay wuu noo yeeray, nidaa tashriif iyo iimaan buu noogu yeeray. Kadib baa wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaamu, waxaa la idinku farad yeelay bisha Ramadaan in aada soontaan, kuwii adinka idinka horreeyey iyo ummadihii adinka idinka horreeyeyba sida loogu farad yeelay bisha Ramadaan inay soomaan. Waxyaabaha aanu bisha ayada kusoo dhoweynayna waxaa ka mid ah cibaado fara badan inaan la nimaano, istikfaar fara badan inaanu la nimaano, dikri fara badan inaanu la nimaano, sadaqaad fara badan inaan la nimaano weeyaan waxyaabaha noolaga baahan yahay inaanu kusoo dhaweyno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxyaabaha noolaga baahan yahay waxaa weeyaan in aanu dunuubtii iyo macaasidii ka towbadkeenno, towba nasuuxa inaanu la nimaano, camal wanaagsan oo saalix inaan la nimaano. Waayo bisha ayada qofkii gaara bisha Ramadaan oo sooma, camal wanaagsanna la yimaado, habeenkiina salaatuleyl u istaago, waxaa weeyaan waa nimco aada u weyn, qof kastana markaa uusan heli karin. Kam min asxaabteenni ka mid a, kam min waalidiina, kam min annaga dadkii bishii Ramadaankii hore nala soomo hadda aanu joogin, way dhinteen weeyaan. Kam imisaa weeyaan maalin walba aanu duugaynaa, mid sadiiq imisaa maalin kasta sagootinaynaa, dunidaan dhaafinayna. Adiga bisha Ramadaanka kale inaad gaaraysa ma ogid. Ramadaankan waa fursad ku soo martay, inay ku dhaafto lama ogola. Waa inaad nafsadaada markaa ayada ku tababarto weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa iyo dadka muslimiinta wuu ugu bishaarayn jiray bisha Ramadaan markay timaado, waa bishaare iyo khayr. Oo nabiga sal alla alay slam wuxuu odhan jiray: ataakum Ramadaanu shahrun mubaarakun, buu odhan jiray. Waxaa idin yimaaday Ramadaan, waana bil barakaysan. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan. Bisha Ramadaan albaabada samada ayaa la furayaa, albaabadan jahanamana waa la xirayaa, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la silsiladaynayaa shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaabaa la silsiladaynayaa, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jirta, buu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Qofkii laga xarima khayrkeedana khayr aada u badan buu waayey oo qof aad u hoogay weeyaan, buu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Xadiiskaana Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'i ayaa warinayo. Xadiiskaa markaa asaga culammadu waxay leeyihiin waa tahni ah loogu bishaaraynayo dadka muslimiinta ah bisha Ramadaan weeyaan, inay dadka muslimiinta isugu bishaareeyaan bisha Ramadaan dhalashadeeda, inay isugu bishaareeyaan weeyaan. Waa farxad iyo khayr inay markaa iyada ku qaabilaan ayaa looga baahan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama sidoo kale wuxuu leeyahay: waxaa idiin yimaaday bisha Ramadaan, waa bil baraka ay ku jirta, buu leeyahay. Khayr aada u fara badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala bisha dhexdeeda idinku daboolayaa. Naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa soo degaysa, dunuubtiinnina waa la tirayaa, buu leeyahay nabiga sal alay wasalam. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadiinnana wuu ajiibayaa. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxad buu leeyahay. Farxad waxaa weeyaan markuu afurayo farxad buu leeyahay. Sidoo kale markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la kulmana maalinta qiyaamo wuu farxaya. Waayo ducada ayaa la ajiibayaa, weliba xilliga uu qofka afuraya ducada waa mustajaaba. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay saddex qof ducadooda ama saddex noocoo dadka ka mid ah ducadooda waa mustajaaba. Midda koowaad waxaa weeyaan qofka sooman markuu afuraya iyo qofka musaafirka ah, wuxuu markaa asaga ducadiisa waa la ajiibaya. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa ducaau lwaalidi liwaladihi, waalidka iyo aabbaha ama hooyada ducada ay u ducaynayaan waladkooda waa mustajaabuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: ducada aad baridaan iyo waxaad Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisataan waa la idinka ajiibaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa sidaad markaa khayraadka iyo wanaagga aada ugu degdegaysaan ood ugu tartamaysaan bishaan. Fastabiqu lkhayraat weeyaan, waa bil khayrka loo tartama.
Falyatanaafas ilmutanaafisuun, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum weeyaan. Waa bil khayraadka iyo wanaagga loo tartamo, loo baratamo weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuuna eegayaa, wuxuuna eegayaa khayrka iyo wanaagga sidaan ugu tartamayn, khayrka iyo wanaagga sidaan ugu kala hormarayna ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala eegayaa. Wayubaahi bikum malaa'ikatah, Ilaahay wuxuu noogu faanayaa malaa'igtiisa. Fiiriya buu leeyahay, addoommadaydii waa sooman yihiin, khayrka iyo wanaaggaabay samaynayaan, habeenkii salaatuleyl bay u taagan yihiin, maalinkii way sooman yihiin, dadka masaakiinta bay caawinayaan, aniga iyay ibaryayaan, towbad wanaagsan bay la imaanayaan buu leeyahay. Malaa'igta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu faanayaa weeyaan. Markaasaa Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, wuxuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag adinkoo ku sugan inuu idin arko weeyaan. Kadibna Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofka shaqiga oo khasaaray oo hoogay oo ba'ay waxaa weeyaan qofka naxariista iyo khayraadka aadka u badan laga xarimay weeyaan buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis markaa saxiix ah, ruwaadiisana ay hiqaat yihiin weeyaan. Marka waxaa noolaga baahan yahay bisha Ramadaan inaan ku soo dhoweyno niya saadiqa iyo go'aan markaa ayada aan inaan go'aansanno in aanu nafsadeenna markaa ayada tarbiyeyno, inaanu nafsadeenna aanu bedelna. Shahru Ramadaan waxaa weeye shahru taqyiir, qofka waa bil uu nafsadiisa ku bedelaya weeyaan, waa bil looga baahan yahay, waa madarasa inuu markaa ayada nafsadiisa qofka ku bedelo looga baahan yahay. Inaan casmi iyo markaa ayada aan kula kulanno weeyaan oo markaa bisha Ramadaan la qaabil. Sidoo kale waxyaabaha na afurinayo oo qofka soonkiisii wax dhibaatada u geysanayo waanu ka hadli doonaa insha Allahu, inuu markaa qofka asaga uu ka fogaado waxyaabaha aan soonkiisa qofka afurinaynin, laakiin dembi iyo macaasi iyo munkaraadka inuu ka fogaado weeyaan. Waxyaabahaasoo kale aadka u beenta waxaa qofka inuu been sheega ayaa ka mid ah, qowli zuurka baa ka mid ah, inuu qofka ah dadka xanta baa ka mid, soonkeeda burmaysa laakiin ajirkaagii bay nuqsaaminaysaa. Waxyaabaha ka midka waxaa weeyaan qamaarka iyo waxa la midoo la ciyaaraya, dublada iyo waxyaabahaasoo kale, soonkaaga ajirkiisii ayay dhulka geynayaan weeyaan. Waayo waxaa lagaaga baahan yahay meesha qur-aan akhris iyo dikri Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad gelisa baa lagaaga baahan yahay, laakiin soonkaaga burubahaya dunuub aad u weyn weeyaan iyo munkaraad, ajarkaagina hoos buu u dhacayaa weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalama in aanu ku dayanno ayaanoo laga baahan yahay. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama ajwad annaasi buu ahaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsinimada badan buu ahaa, laakiin bisha Ramadaan markii lasoo gaara aad buu ugu sii deeqsinimo badnaa weeyaan. Ficliga daacaadka iyo wanaagga ayuu badin jiray, salaada ayuu badin jiray, sadaqada ayuu badin jiray, dikriga iyo tilaawat lqur'aan buu akhrin jiray, wuu badin jiray. Nabiga sal alla alay wasalam ducada ayuu badin jiray, ficilka wanaagsan inuu sameeyo ayuu badin jiray, xumaanta iyo macaasida iyo waxyaabahaasoo dhan buu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu si nabiga sal alay slam uu badin jiray. Annagana nabiga sala allahu calayhi wasalama inaanu ku dayanno weeyaan, qudwadeenna iyo cid aanu ku dayanayna waa nebiga. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Cidda keli ay ugu sugan tahayna waxaa weeyaan qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya maalinta qiyaama in uu badbaado weeyaan. Qofka ka rajaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu janno galo maalinta qiyaama, naarna uu ka badbaado, qofka keli oo ka rajaynaya weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu ku day. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa daacadiisa inuu na waafajiyo dhammaan. Waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo dikriga inuu naga aqbala, camal wanaagsanna inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqa. Ilaahay naga ilaaliya riyaaga iyo waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabaha camalkeenna fasahaadinayo, aakhaраdeennana markaa ayada wax u dhimayo, sababna noogu noqonaya inaanu naar galna, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyo ayaanu weydiisanaynaa. Hada wabillahi atowfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.